Dhawaada dhegeystayaal barnaamijka Madasha Haweenka. Toddobaadkan barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah Doctor Sacdiye Siyaad oo ah maamulaha macadka Hano Academy, oo ah macad bixiya koorsooyinka waxbarashada iyo xirfadaha kaleeta ee horumarneed. Doctor Sacdiye ayaa sidoo kaleeta ah aasaasaha macadka sayniska iyo teknolojiyadda, farsamada iyo xisaabta oo loo soo gaabiyo STEM. Ugu horreyntiina waxa ay ka waramaysaa taariikhdeeda.
Taariikhdeeda runtii waxaan haddii aan kaaga bilaabo dhinacaygii, wuxuu ka bilowday runtii anigoo xero barakac ah aan ku jiro, waayo sidaad og tahay markaa waddankaaga joogto qaxooti ma ahaan kartin, laakiin dagaalada sokeeye markii ay dhacayn waxaan xasuustaa runtii dhaawaca iigu weyn ma ahayn dagaalo keliya, waxay ahayd waxbarasho la'aan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryey oo aan ka duceey, aan ku ducaystay in uu isiiyo fursad aan wax ku barto, anigoo ka bilaabayo aasaasiga waxbarasho ilaa iyo heer jaamacadeed oo PhD ga ah.
Waayahay, maxaa kuu muuqday markaasi ood u jecleed inaad wax barato adigoo gabara? Gabdhaha dabcan Soomaaliya ama Soomaalidaba marka guud ahaan la fiiriyo, gabdhaha inay wax bartaan ama wax la baro way iska adag tahay. Maxaa kuu muuqday markaasi ood u jecleed inaad wax barato?
Runtii waxaa ii muuqday waktigaas xilli adaga ahayd, waa 91-kii, 92-gii oo dhan oo dagaaladii sokeeye socday. Labadii sano oo waddankaas waxaan ka bixi weynay qaxitaan, waxbarasho la'aan, dhibaato iyo culeys. Waxaan aaminsanahay haddii aan waxbarto in aan naftayda iyo eheladeyda iyo dadka aan ka dhashtay iyo mujtamaca dhan oo guud oo Soomaaliyeed in aan wax kusoo saa'idin karo, waayo qof asaga indhihiisa u furan yahay, wax bartay, aqoon leh ayaa naftiisana wax u qabto, dadkiisana wax u qabto, waddankii horumarin karo. So muhiimadda aniga ee ii lahayd waxbarasho waxaan u arkayay runtii furihii nolosha, furihii xorriyadda, furihii horumarka iyo waxqabsiga.
Waayahay, hadda waxaad ka tirsan tahay macadka teknolojiyadda ee Soomaalida ee STEM. Bal waxaad iga warantaa howshan sida aad ku bilowday.
Howsha waxaan ku bilaabay waxay ahayd runtii 2011-kii, markuu Ilaahay subxaana watacaala ii aqbalay ducadii aan ducaystay oo aan runtii waddanka Denmark baan qaxooti ahaan ku tegey oo aan ka bilaabay galaaska sagaalaad ilaa iyo collegekii aan ku dhigtay. Dabadeed waxaan tegay waddanka Ingiriiska oo aan kusoo qaatay shanteedii shahaado oo laba master iyo ilaa iyo PhD gayga waddankaas baan kusoo qaatay iyo shahaadooyinkaygii kale oo jaamacadeed. 2011-kii markii aan dhameeyey sanadkii ugu horreeyey PhD gaygii ayaan dib ugu soo laabtay waddankii. Waxaan ogaaday runtii inay jirto dulduleelo badan. Waxaa ka mid ahaa tababarada oo loo suubiyo dadka aqoon-yahaniinta ah oo professional developmentiga loogu yeero afka qalaad, iyo xirfadaha gacmaha sida TVET oo kale, technical and vocational education training, STEM oo u taagan tahay, or STEM sida loo yaqaanaba ay u taagan tahay science, technology, engineering iyo mathematics, iyo shaqa abuur iyo entrepreneurship opportunityyaal inayna jirin waddanka ayaa iisoo baxday.
Waayahay, marka yaa ka faa'iidaysta howshan aad qabatid ee gudaha Soomaaliya aad haatan ugu noqotay?
Runtii way isku dhex jiraan. Macadka hore kamaana bilaabin 2011-kii ilaa iyo 14-ka oo macadka Hano Academy aan ku hormaray oo aan rajisgareeyey. Dabadeed dhammaadkii 16-kii, 17-kiina Somali STEM Society ayaan u cagataagay. Runtii dad kala duwan baa ka faa'iidaystaan, ay ka mid yihiin macalimiin, laakiin xoogga waxaan saaraa gabdhaha. Hadday ahaan lahayd in capacitygooda la dhiso oo xirfadahoodii, mase shaqo ha ahaato, mase ha ahaato fieldigan STEM loo yaqaano, mase xirfadaha gacmaha in general. Marka runtii gabdho badan baa ka faa'iidaysteen. Haddana waxaan u bogaadinayaa gabdho badan inaan runtii fursado badan oo kala duwan aan u hayno.
Waayahay, gabdhaha ka faa'iidaysta waa tiro intee la eg? Mase jirtaa inaad gabdhaha si tabarucaada wax ku barto, mase waa hab dhaqaale looga qaadayo iskuullada la mid ah?
Runtii STEM Sisters Initiative kan loo aan ugu magac darnay wax dhaqaale ah gabdhaha lagama qaadayo.
Waa initiative runtii annaga aan maalgelinay shaksiyan, kuna maalgelinay runtii in aan tababaro iyo platform ay gabdhihii uga faa'iidaystaan, hadday naqanayso coaching mase mentoring mase tababaro mase fursado scholarshipyo oo waddanka dibaddiisa ah ay ku heli lahaayeen. Hadda beri dhexdaas waxaan aan wadnay workshop aan ugu talagalnay dadka jaamacadaha ka baxeen. Aad waxaa uga faa'iidaysta oo u yimaada gabdhihii STEM Sisters Initiative ka tirsanaayeen, oo loogu talagalay runtii dadka rabaan inay masters degree ku qaataan maadooyin kala duwan waddanka Yurub. Gabdhahaas runtii wax weyn bay kasoo faa'iideen. Safiiradda u fadhido Yurub Soomaaliya ayay la kulmeen iyo dad kaloo aqoon-yahaniin ah oo u sharxayeen fursadda ay haystaan.
Waa tahay.
Marka gabdhaha waxa waaye fursado way haystaan, laakiin waxay u baahan yihiin hooy ay isugu yimaadaan iyo dad runtii u noqdo horyaal encourage gareeyo, garabkoodana galo.
Dad badan waxay isweydiin karaan waxa kugu dhaliyay inaad Soomaaliya ku noqoto oo aad macadkan furto oo aad gabdhaha isku daydo inaad soo kobciso garaadkooda ama aqoontooda. Maxaad ku jawaabi lahayd?
Runtii gabdhaha waa aasaasiga ummaddeena meel kasta ay joogaan, waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Gabdhaheena qurbaha jooga waa la ogyahay waxtarka ay ummaddeena Soomaaliyeed ay u yeeshteen markii dagaaladii sokeeye dhaceen. Runtii reeraha ugu wanaagsanaayeen waxay ahaayeen reerkii gabari u maqan tahay. Runtii ma ahan inaan ku faaninayo, laakiin waa wax xaqiiqo ah oo hore u dhaceen. Tan kale haddaad eegtid, waxaa jirto myth qaldan oo ah gabar kasta oo wax barato waxaa ka dambayso jiko inay gasho. Nacam, hooyaan nahay, waa qasabay nagu tahay in aan jiko galno oo carruurteenni iyo sawjkeeniiba aan cunno u karino, annagana aan cunno karsanno, soo ceeb ma ahantaa. Laakiin mid kaleetod inay fahansan yihiina loo baahan yahay ummadda ay tahay gabar inay wax baran karto, shaqaysan karto, ummaddeedana wax ay u tari karto. Marka waxa aniga shaksi ahaan igu dhaliyo waxay ahayd runtii anigoo runtii ciishooday, albaabo badan oo iga xirmeen, kuna han weynaa sidii aan aniga keliya ma ahan culeyska inaan ka baxo, laakiin gabdhaha khayrkayga ah iyo gabdho aniga iga sii fursad yar sida aan ku caawin lahaa. Anoo maanta connectiona leh ayaa ciil iyo ma arkinoo culeysyo badan aan arkaa, bal ka warna gabadha iga fursadda yar leh. Marka semberi waxaan ka fikiraa qofka aniga iga sii liito sidii aan u gaarsiin lahaa meeshaan joogo mase kasii fogo.
Waayahay, markaad hadda fiiriso Soomaaliya oo burbur uu ka dhacay dhaqankii meelo badan Soomaaliya ama Soomaalidaba oo gabdhaha inaan wax la barin ama awood la siinin ah, sidee ayay waxaasoo dhan oo laisku daro caqabada ah ay saameyn ugu leeyihiin in gabdhaha ay soo baxaan oo ay wax noqdaan oo wax bartaan?
Runtii caqabado waaweyn oo adag waan aragnay. Hadda waxaa jirto mashruucyo aan runtii aan ka wadno oo USAID-ka ay leeyihiin oo Bar Amba Baro la yiraahdo. Waxaa loogu talagalay runtii in lagu kobciyo aqoonta dadka caruurta out of school oo drop out school children loo yaqaano. Markii aan shaqo gelayno runtii gabdhaha way ku yaraayeen macalimiinta ah. Anigana target waxaan watay ah 50% gaarsii, 30% bay ahayd, laakiin waxaan haminayay shaqadii la iga rabay ka badan inaan suubino. Runtii waan isku daynay. Wasaaradda waxbarashada ee Hirshabeel aaday ugu mahadsan yihiin, aad bay noola shaqeeyeen dhinaca oo gabdhaha in aan shaqo siino oo ay gabdho macalimiina ay kusoo baxaan. Sababta aan runtii ugu adkaynayo wax kale ma aynan ahayn, sababtoo ah waxa waaye haddii gabaray rabto inay wax barato, waxay eegaysaa yaa macalim u ah, yaa caawiyey, yaa horteed wax bartay oo wax qabsaday. Marka haddii aanan haysanin dad horyaal noo ah oo gabdho ah oo wax qabteen, aad bay niyadda uga jabayeen gabdhaha kaleetadoo yaryar oo noo soo baxayo.
Waay, maxay tahay fariinta u diraysid gabdhaha yaryar ee Soomaaliya haatan jooga ee mustaqbalka rabo ama mustaqbal inay hiigsadaan ay tahay?
Waxaan rabaa in ay fahmaan hal shay: Haddii ay wax damcaan oo maya lagu yiraahdo, mase nin si xun ula dhaqmo, yaanan u qaadanin mayada si qaldan, ee ha u qaataan inay tahay fursad oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ay ku heli karaan runtii horumar, ay runtii intay dhexda xirtaan fursadda ereyga lagu yiraahdo maya ay uga bedelaan sidai ay ku heli lahaayeen haye. Sababtoo ah waxa waaye albaabo badanaa kasoo xirmaayo, laakiin qofka hadduu niyad jabo oo niyadaadii baabi'iyo, waxbana kumuuna yaraysanin. Marka waxaan rabaa gabdhaha inay niyadooda xafitaan, Ilaahay caza wajalla ha u xafido, iskuna dayaan, waayo waxa waaye albaab kastoo kaasoo xirmo experience baa ka helaysaa, ma ahan inaad ku fail garoowdid.
Barnaamijkii Madasha Haweenka waa naga intaas. Waxaan u mahadcelinayaa Doctor Sacdiye Siyaad oo ah maamulaha macadka Hano Academy, oo ah macad bixiya koorsooyin waxbarasho iyo xirfado kaleeto horumarneed. Doctor Sacdiye sidoo kaleeto waa aasaasaha macadka sayniska iyo teknolojiyadda, farsamada iyo xisaabta oo loo soo gaabiyo STEM. Intaynu mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.